Doorashada sanadkan ee Somaliland maxay kaga duwan tahay kuwii hore? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey Doctor Xuseen Bulxan oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Khadka telefoonka ayuuna igu waramay.
Waxa weeye, ta u horeysa, natiijada muhiimka ay u horeysaa waxa weeye doorashadii way dhacday, nabadgelya ku dhacday, wax dhibaato iyo khalkhal kuma jiro. Inta heshay iminkaa dee lasoo saaray, anigu waxaan u arkaa inay guul tahay, guul ay u tahay Soomaaliya oo dhan. Cid heshayba iyo Somaliland un maaha, Soomaali ay guul. Waa democracy aan dagaal lahayn, dhibaato lahayn, oo maxaanku yidhaha guddigiina shaqadoodii dhammaysteen, iyaduna si mas'uuliyad leh ay dee hawshii u wateen. Marka anigu guul baan u arkaa. Shaksiga soo baxay iyo xisbiga soo baxay taas waa arrin kale, ama xisbiyada soo baxay, laakiin anigu waxaan u arkaa wax guula Somaliland waa Soomaalina waa example, ya example bay u tahay meelaha kale ee Soomaalina ku nooshahay oo inay ku hambal yeeshahay, oo inaga arkayna wixii Soomaaliya ka socda.
Marka si guud, doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray Somaliland?
Waxay kaga duwan tahay horta dee Somaliland sidii loo bilaabayba 2003dii, 2500, 2010kii, inta oo dhanba nabadgelay ku dhammaatay. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay wixii vote-ka ayaa la sugay, aad baa loo sugay, waxaana loo isticmaalay, maxaanku idhaha, waagii hore khad, magaranaysaa, faraha lagu la marinayo, waxyaaba caynkaasay ahayd, allaabay ahayd waagaaba. Imikana indhaha iyo iriskii baa la sawiraya, wax la khaldi karo may ahayn, wax adduunyadu ay hagaag u isticmaashana ma ahayn. Imika Afrika malaha hadaanay ugu horreyn kuwa ugu horreeyay Somaliland ku jirtaa in qalabkaa casriga ah la isticmaalo. Marka wax sugan ayay wixii noqdeen, commissionkuna hawshoodii way guteen, shacabkuna si nabadgelye ah oo lagu ogaa ayay, maxaanku idhahaa, nidaamkoogii u raaceen iyo nabadgelyadii.
Doorashada sanadkan murashax matalaya beelaha la haybsooco ayaa waxa uu kusoo baxay codadkii ugu badnaa ee lagu doorto xubin ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Taa maxay ka dhigan tahay?
Taasi waxay ka dhigan tahay, maxaanku idhahaa, democracygunbay maxaanku idhahaa xoojinaysaa in, maxaanku dhahaa, wax la iska samaystay aanay ahayn. Dadkii, maxaanku idhaha, iyagu is abaabulay, soo dhaqaajiyey dee votingkii, taa unbay sawiraysaa oo democracygu inuu ka dhab yahay Somaliland, oo wax lasii dhamaystay oo, maxaanku idhahaa, meel inta la dhigtay laleeyahay sidaasaan doonayay, sidaa un ha noqoto may ahayn. Oo haddii matalan ba la odhan lahaa waxa weeye wixii baa la khalday, commissionkiibaa sida wax dhici kara oo dee Afrika way ka dhacdaa, laakiin halkan waxay muujinaysaa in faraha looga qaaday commissionkii iyo shacabkii iyo xisbiyadiiba.
Hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID waxay goordhow ku dhawaaqeen inay sameynayaan isbahaysi. Marka tallaabadan maxaa isbeddel ah oo ka dhalan kara bay kula tahay?
Dee xisbiyadu adduunyada meel kastaba ayagu inay heshiiyaan, inay wax ku tashadaan, dee taa xaq bay uleeyihin. Marka mid laga hor joogsanayona maaha. Marka adduunyada waa wax ka dhaca weeye inay wada hadlaan, inay wax ku tashadaan, waxay goostaanna dee cid diidaysaa ma jirto, oo maxaanku idhaahaa xor bay u yihiin inay heshiiyaan, inay gaashaanbuuraystaan, inay kuraasida qabsadaan saddexda xisbiga. Marka xaq bay uleeyihiin. Dowladduna mas'uuliyaddeedii si wanaagsan bay u gudatay oo may faragelin waxaan. Marka haddii ay tashadaanna waa dee xaq bay uleeyihin. Isbedelka dee waa la arki doonaa kolley, maxaanku idhahaa, wax isbedel ahoo kuraasi iyo isku isbedel waa dhacaya dabcan, laakiin Somaliland waa halkeedii un. Somaliland iyo policygay wadatay iyo xorriyaddeeda iyo go'aansitaaga saddexduba uu ku heshiisay. Marka taa wax iska bedelayaa ma jiraan. Shaksiyaad iyo kuraasi la kala qaatay waa wax dhici kara, waana dee democracy loo helya.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xuseen Bulxan oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika oo ii waramayey.